Suma wallaahi, waataan diinta Nebi Maxamed ka baxaa, bannaanka aa ka tagaa. Anfac Ramadaan oon la gelin bay tinta iska xiirtay. Annagoo dhanna waa ognahoo kooxdii ah.
Hadday taagan tahay kiiskii Rubeerta Calasow iyo Anfac weji kaleetood ayuu yeeshay. Muuqaallo naar naar ah oo la isugu turin oo la isdhaafsaday ayaan kula wadaagayaa. Waxaad mooddaaba in shirqool waqti dheer la soo dhigaayay, laakiin dadkii isla soo dhigay ayagii naftooda ay ku kala jabeen oo ayagii ay isfashilinayaan inuu meesha yaallo. Waxaana caddayn u ah gabadha hadda aad aragteen, Sagal Soomaaliya la yidhaahdaa, waa gabadh YouTubeley ah. Anfacna ayada ayay u shaqaynaysa. Muuqaalka aad soo daawateen marka ay duubaysay waa live, live-aa laga duubo. Anfacna live-kiiyay soo kortay. Maxay leedahay Anfac, ma taqaanaa? Marka bal muuqaalka ila daawada.
Hadda ma waxaa rabtaa inaad TikTokii caadi usoo post garay nimanka aniga kufsanaya, Sagale? Mase ka dhaaran kartaa inuu ninkaas anigiina adeerkeeda dhibi gaarsiin? Adiga ma ka dhaaran kartaa? Maanta horteedaa fadhisaa, Sagale, Ilaahay maa ka cabsanayn?
Ogahaaya codadkaaga.
Weliba waxay ku sii hanjabe oo ay ku sii goodine raggii ayada faraxumeeyey in ay public soo dhigayso, micnaha qaabkii ayada loo faraxumaynayo inay soo post garaynayso ayay weliba ku hanjabe. Bal ila daawo.
Sagalay, hadda TikTokeygaan soo dhiga, okay, TikTokeyga caadi usoo dhigaya video nimankii kufsanaya. Sagalay, maxaa ku hadlaysaa beri adiga?
Weliba waxay leedahay live ayaan soo furanayaa, live ayaan soo furanayaa oon ka soo post garaynayaa, aan tusayaa dadka, ayay leedahay. Okay, ila daawo.
Wixii caddeema ah heesa soo dhig, dadkaana maqashii, anan live soo furanaa, okay, waana kaaga day qolkaaga.
Intaas waxaa kuu sii dheer oo dheeri kuu ah, live-kiiyay soo furatay. Intay baxday live-keedii soo furatay, waxay la soo fadhiisatay warqado caddaynaya, sida aad aragtaan, in la kufsaday. Madaxeediyay live-kii ku dhex qaawisay oo ay leedahay madaxaan micnaha madax bil ka hor la xiiray miyahay leedahay, inta madaxeedii qaawisay. Meeshaas waxaa ka muuqata in shirqoolkan la sii dhigay, sheekadaanina Rubeerto Calasow ay ka shishaydo oo waqti dheer laga shaqaynayey. Sida ay leedahay hadda, waxay leedahay Sagal Soomaali cod baan hayaa, codka waan dhegaystay oo waxaa laga munaashaqoonayaa in Anfac ay tahriib aaday oo magafa haysto, $10,000 laga rabo. Ayada nafteeda ayaa dhahaysa, qofay leedahay, aniga lacagtaa iidana dheh, aniga lacagta ayaa iidana dhehay leedahay, $10,000 u baahana. Sheekadan marka waxaa la yaab kale oo awal aan isweydiinayey ayaa waxay yihiin, haddiiba Anfac la kufsaday oo ay runta, gabadha lama afduuban oo xoog laguma qaadan. Qodobkaas waxbaan rabaa inaan ka dhaho. Marka labaad, tiimkii ayada ay la shaqaynaysay ee tiim Sagal Soomaali ay muuqaalada la duubaysay bil ka hor bay ka tagtay baa la yidhi, ayadoo tiri waxaan aadayaa tahriib. Okay, waata tahriibkii ka sheekaynaysa oo dhahaysa dheh 10,000 aanay u baahanaa lacagtaa iidan ah. Taas xagga iga dhig. Marka gabadha waaba la watayba, waa la qaadayba ama waa la ballansadayba, guri baa la geystayba ka soo qaad, waa la kufsadayba ka soo qaad, muuqaalaa laga duubayba ka soo qaad, waa la handaday Oo waa la faafiyeyba, ka soo qaadba wixii oo dhanba ka soo qaad. Laakiin ma taqaana miyaa ninkii ballansaday ee shukaansanayey ee guriga geeyey ee ragga dul keenay? Ayadu ma taqaana miyaa? Su'aasha koowaad ee aniga iga dhaadhici weysay waa taasaa. Okay, meeshaan waxaa jirto fuusta la riixaayaa jirto. Anigu ma garanaayo qofka fuustada riixaaya ee dan gaara meeshaan ku wato, anigu ma garanaayo. Waan arkaayey dad dhahaaya barnaamijkan hadalhayna laga rabaa Rubeertaa samaystay, dad dhahaaya waa arkaay. Dad dhahaya Sagal Soomaali iyo tiimkeedaa sameeyeyna waa arkaayey. Dad dhahaya Daahir Calasow iyo tiimkiisaa sameeyeyna waa arkaayey. Dheragii farabadiyo waa fuud xaraareeyaa baa layidhi. Saddexdaa tiimba waa arkay aniga, laakiin mid afaraad anigu kuma kordhinayo. Sababto waxay tahay meeshaan munaafaqad dhaaftayaa ku jirta. Munaafaqadana dad reer social media ah oo ama dan gaara ka wata ama barnaamij ku kala kacsanayay ayaa wata munaafaqadda. Haddii aan munaafaqad jirin, maxaa Sagal ka soo hadalsiiyey? Maxaa Dhaga Weyne ka soo hadalsiiyey? Maxaa Anfacdi nafteeda ka soo hadalsiiyey? Maxaa gabar kaleetood ayadana magac kala leh oo ayaduna tiimkii Sagal ka mid aheed oo dhahaysa Sagal waxbaa laga urinayaa ka soo hadalsiiyey? Meesha munaafaqad baa ku jirta, munaafaqad baa ku jirta, weliba munaafaqad aad u weyn baa ku jirta. Laakiin qofka munaafaqadaa wata ee ka caanamaalaya ee danta gaara ay ugu jirto anigu ma aqaan. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed baan mid leeyahay, raggana mid baan leeyahay. Dariiqa fiican haddaad martaan, fadeexadda noocaana idin soo gaari mayso. Socod garatay maaha? Waa la kufsaday iyo waa la yeelay iyo sida sharcigaa u haasaawa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Muuqaalka iga sii share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhah, channelkayga YouTube ee Aan Maal Media subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.